Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba ay joogtaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka walaal ka mid ah dhalinyarada ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV ee ku nool wadanka South Africa ayaa wuxuu nala soo wadaagay natiijo qurux badan. Haddaba ogow, walaalkaas natiijada nala soo wadaagay wuxuu kasoo bilaabay eber. Eber micneheeda oo ah alaabta doolarka, eber ayuu kasoo bilaabay. Haddaba ogow, wuxuu sameeyey wuu ila soo wadaagay, wuxuu sameeyey bilow ilaa dhammaad wuu ila soo wadaagay. La soco barnaamijkoo dhamaystir. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaan leeyahay fiid wanaagsan meel walbaa joogtaan. Mar walba waxaa nooga barateen inaan iisoo gudbino wixii idinkani anfacayo oo wixii dhib idinkan ii keenaya inaan igala hadlo. Intaan barnaamijka u gudagelin, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad kaaga codsanayaa subscribe iyo like. Subscribe iyo like ayaa si xushmad kaaga codsanayaa. Wixii fariin ah ama wixii su-aal ah qabto ama wixii caawin ah u baahan tahay, WhatsAppka igala soo xiriir. WhatsAppka dadka isoo weydiinayo channelka haddaa hore u gashaan waa ka heleysaan lambarka iyo teleefonka. Dad badan ayaa waxay soo weydiinaya teleefonkaaga aawa. Haddii aad ku arki weysid videogan aad daawanayso, videoyaashii hore ayaa ku arkaysaan lambarkayga shaashaduu saaran yahay. Mar kale waxaan ku leeyahay, haddii aad ku cusub tahay channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad kaaga codsanayaa like iyo subscribe. Haddaa hore noola joogtana, like hanaga baqaynin. Like lacag kaama gadno, free ayuu ku yahay. Walaalkaa oo like aad siiso waxay tusaysaa dhiirigelin inaan barnaamijkii aan kusii dhiirado, aan kuusoo gudbiyo wixii horumar ah ee gaarayaan walaalahaaga. Hal iyo laba haddaan soo qaato, dad badan ayaa aaminsaneen New Hair Lotion ayaa timo soo saareyso, New Hair Lotion ayaa timo soo saareyso. New Hair Lotion markaa marsanayso, qofka dadaalka asay ku xiran tahay, dadaalka aday kugu xiran tahay. New Hair Lotion iyo derma rollerka madaxa la marsado iyo saliidda iyo shalada, intaa waa intaan isticmaalno. Kiniiniyada fitamiinka iyo waxaasna waa iska fitamiin caadi. Walaalkan aan kuu sheegayo, aan ku dhahay guulsha uu gaaray, adigaa fajac ayay kugu noqon doontaa. Adiga i daawanayo, fajac ayay kugu noqon doontaa. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Walaalo kale ayaa waxay ila soo wadaageen, walaalo kale ayaa waxay ila soo wadaageen saliidda New Hair Lotion ayaan isticmaalnaa. Maadaama aan isticmaalno, tii afraad ayaa ii dhammaanayso. Muddo 4 bilood ama 3 bilood ayaan wadaa. Tima daadashaan isku arkay. Tima daadashada waxaa sabab u ah, waxaan dareemayaa timihii way kuu soo saartay, maasha Allah, guul ayaa gaartay markay timaha kuu soo saartay saliidda New Hair Lotion. Haddaba si fiican ii dhegeysta. Hadday timaha kuu soo baxaan, aa aragto timahaaga inay 100% imaadaan, derma rollerka fadlan jooji. Derma rollerka fadlan jooji. Haddaa i daawanayso, waa hadday timahaaga 100% kuu soo baxaan, derma rollerka meel iska dhig, ka naso. Haddii aada ka maarmeyn, u fiirsa hadalkayga, haddiina aad ka maarmeynin, isbuucii hal mar, isbuucii hal mar oo habeenkii ah weli waa derma rollerka. Hadday timahaaga kuu soo baxeen 100%, ka naso. Qofka marka wuxuu isweydiinaya marka uu dhaho derma rollerka jooji, timihii way kuu soo baxeen 100%, timihii tabar ma laha, waa tima khafiif oo curdun ah. Okay, jooji. Maxaa isticmaalaysaa? Waxaa isticmaalaysaa shaladaada iyo saliidda isticmaalaysaa, shaladaada iyo saliidda. Saliidda laftirkeeda waa yaraynaysaa maadaama timihii ay kuu soo baxeen. Saliid kooban waxaana raadsataa 100 marna waan kuu sheegay. Dadka ka cabanayo markay timaha usoo baxaan saliiddii derma rollerkay sii wadaan. Dabcan waan fiiriyey, waan aruuriyey, xogahaan aruuriyey ama dhalinyarada hataa su-aalaha waa weydiiya. Markay isoo weydiiyaan intaan u jawaabin waa weydiiya hataa, waayo markuu qof, laba qof, saddex qof, afar qof kula soo wadaago, waxyaalo badanaa fahmaysa. Adiga hataa ay daawanayo waa fahmi kartaa. Hadday fadlan timihii kuu soo baxeen oo aa isticmaashay New Hair Lotion oo derma rollerna aa ku darto, derma rollerka fadlan iska jooji. Hadday timihii kuu soo baxeen, timihii 100% ay kuu soo baxeen, aad dareemaysid shalay inaad kasoo bilowday zero oo haddana number 10 aad taagan tahay. Shalay haddaa kasoo bilowday zero oo maanta aad taagan tahay number 10 oo guul aad gaartay, adaa isdareemi karo. Qofka hadda ka horna u sheegay, qofka markuu bilaabayo New Hair Lotion waxaa fiican inuu sawir iska qaado. Sawirkaas wuxuu anfacayaa hadhow. Dhowr sawir iska qaad, markaa xoogaa wada dhowr sawir iska qaad, adiga nafsiyan ayaa waxaa u dareemaysaa in isbeddel uu jiro, isbeddel aad dareemaysid. Marka walaalkaas waxaan kula teliyey oo aan ku dhahay timaha jar, Timo badanaa iisoo wuxuu yidhi, timaha ma jari karaa? Wiila soo wadaag hataa timaha jar, dermarollkana timaha jaro oo micnaha eber ha ka dhigin, ha xiirin. Lambar cagafta caadiga lambar 1 ku xiiro, waa tima yar oo qurux badan. Kadib waxaa samaysaa dermarollka meel iska dhig, shalladaada iyo saliiddaada isticmaal. Dermarollka meel iska dhig, shalladaada iyo saliiddaada fadlan isticmaal. Waxaan ula jeedaa waxay tahay laanahu timihii way kuu soo baxeen, dermaroll inaad sii wadid uma baahnid. Timihii way kuu soo baxeen, dermaroll inaad sii wadid uma baahnid, waayo dermarollka wuxuu aad u anfacaa qofka bilowga ah ama qof kasoo bilaabayo eber kasoo bilaabayo ayuu dermarollka aad u anfacaya. Laakiin adiga waa qalin jibisay, adiga daawanayo waa qalin jibisay, maadaama timihii kuu soo baxeen, dermarollka fadlan yaraysa. Hadda hataa ka maalmeynin oo aad la qabsatay. Qofka maraya waxuu ku noqotaa wixii editing uu la qabsanaya. Hadduu la qabsado marka qofka waxaa u fiican in dermarollka uu isbuuci marka dhigta. Hataa waa timaha hadday kuu soo baxeen ow xiirane, dermarollka waa wadaysaa. Ow xiirane, dermarollka sidii caadiga ah ha ka waalin. Dermarollka xoog madaxa ugu xuqin, ha isku dhaawicin, ha isku dilin, madaxa ha iska bujin, si tartiiba madaxa ha iska dulduleelin, si tartiiba ugu xuqaysaa dermarollka. Okay, intaa waa isla fahanay. Walaalahaasna waa u sheegay, haddii aa isku aragta tima go'go, fadlan adigoo Neo Hair Lotion isticmaalaya, dadka bilowga ma sheegaya, bilowga hore Neo Hair Lotion way leedahay timaha ku gogo'o, timaha ku gogo'o, waayo timihii hore u go'i lahaa oo afka hore saarnaa ayay siibaysaa saliidda. Timihii afka hore saarnaa oo go'i lahaa saliidda way siibaysaa, qasab waa timahaas way siibaysaa. Laakiin dadka intay dhowr bilood isticmaalaya, 5ta bilood, 6da bilood, 4ta bilood isticmaalaya saliidda, tima gogo oo isku arkayaan, raadi waxaa keenaya sababta. Ma shaambooyinka horaa ka wareegtay oo isticmaali jirtay? Ma waxaa ka wareegtay saliidda isticmaali jirtay? Caaga saliidda 100 manaa ku dhahay, caaga saliidda fadlan ha tuurin. Markuu kaa dhamaado kayri, culays kuguma hayo. Annaga waa kuwa wanaag yaallaa, wixii naga dhamaada ma tuuraaye. Afar xabaa iga dhamaatay, tii shanaadaan wadaa, aan bilaabay, 2 habeenaa marsanaya, 3 habeen miya. Ha tuurin fadlan caaga, isku fiiri saliidda hore iyo saliidan dambe. Walaal kale hataa wuxuu nala soo wadaagay saliid buluuga, saliid buluuga oo hadda soo baxday, xayeysiinteedana waa arkay. Saliid hadda aa isticmaalan cagaar waaye, taa hadda isticmaal cagaar waaye. Mid buluuga ay maatay, middaa buluuga kolleyba dheefteeda Allahna waafajiyaa leenahay. Waxaan rabaa inaan kuula wadaaga marka, maadaama aan ku dhahay barnaamijka bilowgiisa, walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo zero kasoo bilaabay oo kaniin ah cunin oo wax kale ah cunin, si qurux badan ayuu walaalkaas wuxuu yidhi: dermarollka laba waqti aan isticmaalayay, habeenkii, maalintii, dermarollka iyo saliidda. Tii afraad ayaa hadda iga dhamaatay. Berimaan saadama tii Talaadada waxaan doonanayaa, tii shanaad aan doonanayaa. Waxaana bilaabuu yidhi bishii toddobaad dhowr iyo labaatankeeda, 23-keeda. 85 habeen caaway u tahay, waa 85 habeen, 3 bilood 5 beri dhiman, 3 bilood 5 beri dhiman. Bal u fiirso sawirkiisii hore, walaalkan saan ayuu u ekaa. Sawirkiisii hore walaalkan saan ayuu u ekaa. Dadaal uu sameeyey cajiib badana. Waxaan leeyahay guul reer South Africa. Waa walaalkaas reer South Africa ninkii ugu sita waa hadda South Africa. Dhowr qof oo kale waxay iga soo dirtay, laakiin hadda waxaan leeyahay inta horena waa mahadsantihiin. Laakiin odaygan haddaba ogow, eber ayuu ka bilaabay, zero. Qofka markuu ka bilaabo, waxaan leeyahay Talyaani waxay dhahaan "sempre saluto". Qofka hadduu zero kasoo bilaabo, waa nin zero ahaade oo timaba aan lahayn. Abti, waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer. Dadaal ayaa samaysay, dadaalka aad samaysana mirihiisii waa kanaa. Sawirkii hore haddaa aragta suu ahaa, haddaba kan ila daawo. Kan hadda waay suu hadda yahay waay. Kii hore waa soo aragtay before, afterna waa kana. Bal quruxda uu ninkan sameeyey, dadaalkaas waa inaan ku dhahna hambalyo. Adiga i daawanaya, dadaal ayaa lagaa rabaa, ha isdhigan. Haddaa zero tahay, haddaa eber tahay, waxaan kuu ballan qaadaa oo saliidda Neo Hair Lotion, midda fake-ga aa helin, midda saxda aa isticmaasho, timahaaga 100% inaa helaysid, timahaagii 100% inaa helaysid. Walaalkaa uu sameeyo oo kale, walaalo hore ay sameeyeen, annaga aan sameynay. Haddii saliidda oo originalka aa isticmaashid, timahaaga 100% waa helaysa ayaan ku leeyahay. Anigoo Liban Bidaar Caawiye ku dhahayo, fiidnimadan ku wacnad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.